Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim. Hergabay aroos, ma fahanteen? Guriga cusbaan soo degay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkan waxaa waa qolkayga jiifka, waa waasac, daahi dhan dhulkaa lasoo dhigay, sababtoo ah markii aan soo degnay kuwii noo xirxiraayeen way isaga turtuureen, lama fahanteen, si fiican umaysan xirxirin. Saas darteeda daahaas ayaan ku xiray. Daahan iyo kastoo, maxaan ku irahdaa, sariirtan way isira shabahayaan, maasha Allah. Intaas kadib bustiyaan ka qaadaya. Bustaa waxaa habeenkii la hogsadaa, subaxdii meesha waa laga qaadaa, waa soo laalaabaya, waxaa kusoo tuuraya armaajada. Kastoo codkeyga waxaa ku jiro, maxaan ku irahdaa, xabeeb xabeeb maalmahan waaba hadli waa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Ani hergab hadii ugu dhaco, dadka hergabka la xanuunsado, tacbaan la noqdo, la qandhado, horta maa ihiba, alxamdulilah, intaasaa waxweyn ah. Laakiin codku iga xiraab mararka qaar, gacmaha taagtaaga, ma fahanteen? Ilmaha xitaa waxaa laga yaabaa inaan ismaqli weyno oo codkeyga yaa yaa maama, maxaa kugu dhac maanta? Yaa hergab haddii ugu dhaco saas waaye. Ilaahay dambi dhaaf ha iiga dhigo inta hergab haysan, Ilaahay dambi dhaaf ha idinkaga dhigo, Ilaahay idin caafiyo. Intaas kadib waa kaasaa, qolkii waa soo kala tuuray, waxaan soo aaday musqusha. Musqushan waxaa waaye tii caruurta, ma fahanteen? Waxaan soo gaday ee geedaha oo lagu dhaqo musqulaha, maraayadahooda, macnaha shaambooyinka waxyaaba meesha saarna ka qaadaya. Midan body washka anaa, maxaan ku irahdaa, isticmaalo. Tan caruurta ma ahan, tan waa mida muraayadaha lagu dhaqo. Midan muraayadaha lagu dhaqo ee, maxaan ku irahdaa, muraayadaas saan ay u eg tahay. Muraayad markaa dhahdo waa ku dhaqaya, waxaan ku dhahay kaaliska arag. Tanna waxaa waaye jikadana waa ku dhaqi kartaa, musqulaha waa ku dhaqi kartaa, darbiyada waa ku dhaqi kartaa. Laakiin midan kaleeto oo buluuga ah waxaa waaye muraayadaha bisaa loogu talagalay, muraayadaha inaad ku nadiifisid, dhalay kaaga dhigaysaa, dhalo kaal iska arag. Muraayadii marka hore waa tirtiraysaa, kadib ayadii haddana aad ku shubaysaa, kadib mara waxaa u qaadanaysaa shukumaankaas, saasaa u nadiifinaysaa, kaale iska arag waaye. Waxyaabahan oo lagu dhaqo, maxaan ku irahdaa, musqulaha iyo meelahan musqulaha caruurta markaa ku dhaqatidna meel gooni ah la dhigtaa. Intaas kadib muraayadda ujeedaan marka hore say u ekeed, haddana waa kaasaa ayada dhan. Waxaan ku dhahay yaa dhalay noqoto, maasha Allah. Mar badan waxay soo weydiiseen waxyaabaha jikada lagu dhaqo ama musqulaha lagu dhaqo. Annaga hadda xaafadihii hore xaafadda aan deganaa maamaa keeni jirta oo xaafadaha ku wareejin jirtay, laakiin mar dhow may keeninba. Saas darteed supermarketka tagay, waa kasoo gatay. Kii ayada ay keeni jirtaa ka fiicnaa, laakiin kuwan ayaga xitaa maasha Allah si fiican ay u nadiifinayaan. Intaas kadib tuubada waa ujeedaan saasay u eg tahay. Tuubadii si fiican loo nadiifinaya, loo dhaqayaa. Markaa soo degnay waxaan ku dhahay shukumaan lagu tirtiraayay, saabuuntii waxyaabihii lagu dhaqi lahaa naga maqnaa oo naga dhamaaday. Intaas kadib musqushii saasa usoo dhaqay, usoo nadiifiyey. Musqusha dhanna ma ahan, waxaa waaye siinka iyo muraayada. Wuxuu leeyahay iskafaalahaas uu u sameysan yahay, maasha Allah, ma u baahna iskafaalo kaleeto. Waxyaabihi saa u saarsaaraya. Intaas kadib waa soo dhameynay hadda, maasha Allah. Qaybta koran waxaa waaye shukumaan yar oo loogu talagalay gacmaha in lagu qalajisto, gacmaha markii la dhaqdo camal, biyaha meesha laisku tirtiri lahaa, geedkaas yar oo buluug oo kor ku dhagan oo shukumaanka camal aa lagu tirtiranayaa. Hawsha guriga oo dhan ma ahan, intaa ka gaari kari lasoo sameeyey. Intaas kadib burshushubkan quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah, ayaa rabaa inaan sameeyo iyo sambuus. Qayb maxaa la dhihi jiray, qaabka aad ugu kaydisan kartid firinjeerka. Fooliyada ujeedaan, fooliyo khafiif oo kaal iska arag ah. Firinjeerkan rabaa inaan geliyo sambuuskan. Hadda waxaan ku irahdaa fiidiyogan maalinka aan sameynayay isla maalinkaas ma soo gelinin, waayo hargabkii codkayga xiray, maalmo badan uu ku jiray, maxaan ku irahdaa, kamerada. Intaas kadib maanta la ii suurta gashay inaan soo edit gareeyo, soo hagaajiyo. Waxaa soo qaadanaysaa bacyahaas ayaa ku xareysanaysaa. Bacyahana saa idin sheegay waxaa laga helaa supermarketyada. Fooliyadii sambuuska qaabkan u sameyn haynoo dhinaado. Marka hore waxaa rabaa inaan sameeyo bur kuskuuskii. Waxaan soo qaatay 3 koob oo bur ah. Waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa sokor ah, hal qaado oo leebata, wax yar oo, maxaan ku irahdaa, oo cusbo ah. Intaas kadib gacantaan la galaa, si fiican ayaan usoo garaacayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Dhammaantiin sida mar walba ay garab taagantihiin, kommentiyada quruxda badan waa idinkaga mahadcelinayaa. Intaas kadib burkii si fiican ayaan usoo garaacaynaa. Hadda burka aan ku bilaabanayno kuskuuska waaye. Fooliyada iyo waxaa noo dhiman bur kale, asagana mandaaziga oo sidii bisha camal u yaalo oo kaal iska arag, asagana dhankiisa laga sheekeyni karin. Intaas kadib waan dhigayaa ugu yaraan 40 daqiiqo. Markuu soo qamiiro ayaa kusoo laabaneynaa. Waxaa rabaa inaan qaso burkii oo mandaaziga, mandaazi oo nooc kale loo sameynaa waaye.
Waxaa soo qaatay 2 koob oo bur ah, waxaa ku daray wax yar oo sokor ah. Kadib waxaa ku darayaa hal qaado oo leebata ama khamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Adaa ku badsan karo, adaa ku yareyn karo. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan kusoo qasayaa biyo. Biyo markaan kusoo qaso si fiican, asagana waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Muhiimadda waxay tahay inuu si fiican leh usoo qamiiro. Intaas kadib si fiican ayaan usoo qasayaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Waan dhigaynaa insha Allah ilaa 30 daqiiqo. Adoo waxaa la rabaa inuu soo qamiiro leh. Markuu soo qamiiro ayaa kusoo laabanaynaa. Qiyaasta aad sameynaysa ayay ku xiran tahay, laakiin anaga intaas nagu filan. Intaas kadib burkii waa uu soo qamiiray oo bur shushubka ama bur kuskuuska ama bur saliid, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waa isku dhex celcelinaysaa, dabeelaa ku jirta, si fiican u garaacaysaa. Kadib waxaa soo qaatay qaadada siriista ah. Qaadada yariista markaa soo qaatay, saliidaasaan sidaa u dhex gelinayaa. Qaadadaas wuxuu kaa caawinayaa macnaha in oo bur siman uu kuu noqdo, kuskuus yaryar oo isla siman inuu kuu noqdo. Burkii gacantaada kusoo qaadaysaa, kadib qaadada ayaa ku goynaysaa. Qaada alaalitii aa haystid ayaa isticmaali kartaa. Intaas kadib hadda maxaan ku irahdaa, waa kasoo buuxiyey. Saas lee u walwalaaqaysaa ilaa kor iyo hoos gaduud uu ka noqdo. Waxaa la rabaa kor iyo hoos gaduud inuu ka noqdo, maasha Allah. Hadda diyaar waa ujeedaan, baastamiirkan kusoo gurayaa. Saliidda markay ka dhamaato, qabow uu noqdo, waa soo diyaarsanaynaa. Intaas kadib saxankii ayaa kusoo gadiyey. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ayuu kusoo baxay. Quruxdiisa lagama sheekeyn karo, dhadhankiisa inaba caadi ma ahan. Waa kaasaa burkii ugu dambeyn saas ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waxaa soo sameysanaynaa, maxaan ku irahdaa, burka mandaaziga oo sida bisha camal u ekaasaa u goyn laheyd ama u habeyni laheyd. Isagana waxaa aad u qurux badan yahay, aaduna u fudud yahay. Ramadaanka waxaa waay bur kala nooc nooc inaad samaysatid, hal bur intaa qastida dhowr nooc aa ka dhigan kartaa. Intaas kadib waa soo fidinayaa. Dhinaca kale saliidda dabka noo saaran. Saliidda markay kululaato ayaan kusoo habeynaynaa insha Allah. Burkii markaad soo fidisid, waxaa u baahan tahay koob. Koobkaas caag ayaan soo qaatay, koobkaan ku guraa aan kusoo gogoynayaa. Saas le u goynaysaa, waa ujeedaan, saana kusoo wadaysaa ilaa uu dhammaado, ilaa qaybtan u hore u imaado. Saas le usoo goynaysaa. Waaweyn ka dhigan kartaa, dhuudhuub ka dhigi kartaa. Saas usoo jarjarayaa. Qof walba isoo wuxuu leeyahay, "Farxii miyaa, adiga miyaa?" Ani waxaa waay codka hergab hadduu igu dhaco bes yaa waa la isweydiinaa ku dhac qofka ilaa hadlayaa waaye. Gabadha waxay dhahaa nambar qaldan oo maleynaya inaan soo garaac codkeyga yaa saas waa hergabka. Intaas kadib waa ujeedaan, saliidda kusoo guray. Isagana sidoo kaleeto kor iyo hoos gaduud intuu ka noqonayo saas la walwalaaqaya. Baastamiirka kusoo guraya. Saliidda markay ka dhamaato, qabow uu noqday, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha idhigan waay, lagama sheekeyn karo. Intaas kadib hadda waxaa inoo dhiman sambuuskii qaabka u diyaarinayo. Sambuuska ani waxaa waaye 2 maalmood ama 3 maalmood sambuuskaa sameyn lahaa. Barafkan sii gashtaa firinjeerka. Firinjeerka gashan kartaa, maalin walba sambuus samee, waa karaysanaysaa. Waa ujeedaan, gudihiisaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay mashiinka qudaarta lagu jarjaro iyo hilibka. Waxaan kusoo ridayaa basal iyo barbarooni marka hore. Marka hore waxaan ku ridayaa karootada iyo barbarooniga ayaan ku shiidayaa insha Allah. Si fiican ayuu kugu shiidayaa. Haddii wixii dhanba isku shiidid, waxaa basasha ma muuqanayso, basasha dhan way kaa dhuumanaysaa, ma fahantay? Intaas kadib karootadii waa ujeedaan iyo barbarooniga saas ayuu kusoo baxay. Sambuuska qudaarta ayaa ku darsan lahayd, haddii aad rabtid kabsar caleen iyo wax harta ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib basashii aan soo qaatay, waxaan kusoo riday mashiinkii, saa ujeedaan. Sidoo kale basashiina waa soo shiiday. Ugu dambeyntii waxaan kusoo ridayaa hilib nus kiilo iyo wax yar waaye oo hilib geel ah aan soo kariyey ama aan soo bisleeyey. Intaas kadib mashiinka ayaa kusoo riday, sidoo kale saas u shiidanaysaa. Mashiinkan hilibka hadduu bisil yahay, hadduu ceerin yahay, wax dhan buu kuu kala daadinaya, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsi. Digsigii aan kusoo wada gedinayaa hilib sambuuskii. Kadib saas isugu walwalaaqaysaa wixii oo dhan. Waa maasha Allah, ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii hadda diyaar waaye hilib shishiidka. Dhinaca kaleeto waxaa ii diyaarsan bur. Burka waxaa marka hore aan qasoon diyaariyey, bur iyo biyo la isku qasay iyo cusbo. Fooliyadii rabo inaan sameeyo insha Allah, toddoba toddoba xabo ayaan isu dul saarayaa. Fooliyadana sidoo kaleeto wax badan aad sameysan kartaa, firinjeerka qayb iska caadi gashan kartaa. Intaas kadib xabadii koowaad ayaan saa usoo fidinayaa, xabadda labaadna sidoo kaleeto. Hadda diyaar ah wixii waa soo hagaajiyay. Xabadii koowaad ayaan soo qaaday, waxaan mariyay saliid.
Xabadda labaad aan dul saaraya, 7 xabo ayaan is dul saarayaa.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي وزي صحباتي.
Diyaar waqti fooliyada waa soo hagaajisanay. Birtaabaan dab ka saaray, birta kuleel markay noqoto wax yaroo saliida ku dadaadiyey. Intaas kadib wax yara sugeynaa ilaa 1 daqiiqo camal. Wax yar kadib dhinac kale u gudinayaa. Intaanan dhinac kale u gudinin, wax yaroo saliidaan ku dadaadinayaa. Fooliyada qaabka haddii aad samaystid, maasha Allah, hal xabo la tuuraya ma jirto, ma fahanteen? Dabkana u gaabinaysaa, dab gaaban ayaa ku sameynaysaa. Intaas kadib saliidda sidaa ugu tiraa, dhinac kale u gudinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saan ayaa kusoo sameynaya insha Allah. Ugu dambeynta hadda diyaar waaye, saasay usoo kacday ayada dhan. Hadda dabka ayaa ka qaadaynaa. Intaas kadib waxaa soo qaadanaya daboolkaas, dhinacyada ayaan ka jarayaa. Si fudud ayaa u kala bixin kartaa. Dhinacyada markaan ka jaro, xabadii koowaad waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadda labaadna sidoo kaleeto, 7 xabo waaye, toddobada xabo saas usoo kala saaraya. Khafiif ayada dhan, kaal iska arag. Aniga waxaa jeclahay fooliyada khafiifka ah. Haddii aadan jeclayn kastoo waa yaro boorini kartaa, laakiin waxaa waaye khafiifkaas khatar waaye, bur badan ma lahan. Intaas kadib saas usoo kala saaraya. Waxaan rabaa inaan soo hagaajiyo ama aan soo diyaarsado sambuus iyo midka dhaadheerka ah. Intaas kadib saas usoo celinaya mar labaad, sideeda ayaan kusoo celinaya, kadibna waa kala gogoynaya. Waxaa soo qaadanaya mindi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saas usoo jarjaraya. Qaybtii koowaad saas ayay kusoo dhamaatay. Saana usoo sameynaya fooliyadoo dhan. Waa ujeedaan, way fududahay, wayna qurux badan tahay, maasha Allah. Fooliyo kaal iska arag, ayadoo dhan khafiif ah. Dhinaca kaleeto ayadoo dhan hadda waa soo wada sameynay. Tanna waxaa waay mid aan ku sameyn lahaa sambuus dhaadheerka. Intaas kadib waxaa soo qasaya bur, 2 qaado oo bur ayaan soo qasay. Hadda fooli waxaan ku irahdaa sambuuska ayaa la laabanaynaa. Sambuuska haddii aad rabtid xitaa bishii 3 mar inta aad sameyn lahayd, barafka ayaa gashanaysaa. Barafka markaa kasoo saartid, waxaa la rabaa saliid inay waxyar ay ku kululaato. Saliid iyo waxyar kulul oo aada u karkareynin inaa ku rididaa la rabaa, tartiib tartiib asaa bislaanayo. Sambuuska barafka caadiga gashanaysaa. Haddii qaybta iska caadiga aa dhigtid, waxaa waaye 2 maalin ka badan kuugu jiri karo ama 3 maalmood. Intaas kadib saana usoo lalaabaya isagoo dhan. Waaweyn ka dhigin kartaa, laakiin waa iska macquul waaye, aadna uma waaweyno, aadna uma yaryaro, intaas ku filan. Xabadda labaad saas ayaa usoo duubaya, burkiyaa ku tirtirayaa, saas usoo laabayaa. Sambuuskii hilibkiisa ayaa gudaha u gelinaynaa. Sambuuskii oo dhan saana usoo sameynaa insha Allah. Hadda waa soo diyaarsanay, asaga waa soo dhameynay. Intaas kadib waxaa u baahan tahay bac khafiifa soo qaadanaysaa, bacdaas oo sinyeerka leh. Bacdaas idiin sheegaba waxaa laga helaa supermarketyada. Asxaabi dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo qof walba muuqaalka daawado inuu like noo saaro. Isku day inaad like noo saartid haddii aan muuqaalka kusoo gaaro ama ilaa meesha aad gaartay. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib bacdi aan soo qaaday, bacdi ayaa ku ridaysaa. Intii markaa deeqayso ha isku circiriirinin, inuu aada isugu dhegana lama rabo, inaa yaro kala fogeysadaa la rabaa. Dhammaan bacdi ayaan kusoo gurayaa. Inaa aada isugu dhaweysid lama rabo, baraf markuu noqdo wuu isku dhegaya, ma fahanteen? Waxaa la rabaa inaad kastoo yaro kala fogeysid. Anaa hadda waa isku dhawey, laakiin waa kala fogeyn doonaa. Intaas kadib midka dhaadheerka ee hilibkii markaan halkaa usoo saaro, waxaan soo qaadanaya cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Wixii marka adiga jeceshahay aad ku habaysan kartaa. Midkan dhaadheerka ah qasab maa inaad hilib sambuuska le u adeegsatid. Intaas kadib wax yar oo cheese sidaa u dul saaraya. Kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo bur ah. Marka hore saas usoo laabaysaa, maadaama fooliyada ay aada khafiif u tahay. Markaad soo laabtid kadib bur yar oo khafiif ayaa dhinacyada sidaa uga marinaysaa.
Halka ayaa kasoo laabaysaa, bur yar ayaa sidaa u marmarinaysaa, kadibna saas ayaa u laabaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Midka dhaadheerkana saas ayuu kusoo baxay. Saana usoo wadaya, saan ayaan kusoo dhameynaya isagane. Halkaale u saareysaa wixii dhanba hal hilib sambuus camal inaa ka dhigtid waa laga fiican yahay. Waxaa waay kan kastoo inuu ka yara duwanaadaa fiican, ama cheese ku dareysaa ama cabbage iyo waxyaabo kaleeto qudaar aa soo jarjartay ayaa ku dhex dareysaa, si micnaha ay isku dhadhan u noqonin. Intaas kadib saas usoo laabaysaa, wax yaroo buro halkaa ka marinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Kana saan ayaan kusoo dhameynaya isagane. Ugu dambeynta hadda waa soo hagaajisanay, bacdi ayaan kusoo guray. Waa ujeedaan, asagoo saan ayaan firinjeer ku xareynaya. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalkan inaad like saartaan, asxaabtiin usii share gareeya. Jazakallahu khayran. Hal qof hal group intaad awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.